Rory Stewart, wasiiru dowlaha horumarinta caalamiga ah ee Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimi magaalada Hargeysa, waxaana kulamo uu la qaatay hogaamiyaasha xisbiyada. Kadibna waxa uu booqday qaybo ka mid ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ka socda mashruuca lagu xanaanaynayo carruur yaryar oo nafaqadarro ay haleeshay kadib markii xooluhu ay ka dhammaadeen qoysaskoodii. Waxaana goobtaasi la isugu keenay carruur yaryar oo nafaqadarro la ildaran oo laga keenay meelo kala duwan oo ka mid ah meelaha abaaruhu sida baaxadda leh ay u saameeyeen. Wasiiru dowlaha horumarinta Afrika ee u qaabilsan Ingiriiska ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale saraakiisha hay'adda UNICEF oo Ingiriisku ay soo marsiiyaan dhaqaalaha mashruucaasi lagu taageerayo carruurta nafaqadarradu haleeshay ee Somaliland. Waxaana wasiiru dowlaha ay u sheegeen in bilihii lasoo dhaafay ay qaabileen boqolaal carruura oo xaaladooda nafaqadarro ay daran tahay. Saraakiisha hay'adda UNICEF ayaa waxay soo bandhigeen shax tilmaamaysa carruurta la nafaqeeyey ee badbaaday iyo kuwa nafaqadarrada u dhintay bilihii lasoo dhaafay. Wasiiru dowlaha Afrika oo ay weheliyeen danjiraha Soomaaliya u fadhiya UK iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda UKAID iyo xafiiska barwaaqa sooranka ee loo yaqaana FCO ayaa waxay kormeereen qaybaha kala duwan ee carruurta lagu daryeelo. Telefishinka Horn Cable ayaa waraysi gaara waxa uu la yeeshay wasiiru dowlahani ka tirsan dowladda Ingiriiska, waxaanu wax ka weydiiyey ujeeddada guud ee isaga iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen Somaliland markii ugu horreysay, waxaana uu ku jawaabay.
To the trip is to visit Somaliland, to see the support that we can provide as the international community, and also in some way to celebrate the success of Somaliland.
Wasiir Rory Stewart ayaa waxa uu sheegay ujeedka Somaliland ay ku yimaadeen inuu yahay inay indhahooda ku arkaan Somaliland iyo waxay ka taageeri karaan qaaraanbixiye ahaan. Qodobka labaad ee booqashada ayaa waxa uu ku tilmaamay inay doonayaan inay u dabaaldegaan horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay 26kii sane ee lasoo dhaafay, marka la eega, buu yidhi, xasiloonida, nabadda iyo badhaadhaha.
The stability, the peace, the prosperity, but to see what we can do to encourage free, fair, open elections.
Waxaa kaloo aanu doonaynaa, buu yidhi, inaannu dhiiri gelinno sidii loo qaban lahaa doorashooyin daah furan oo u dhaca si xor iyo xalaala, doorashooyinkaasi oo Somaliland ay hore u xoojisay, mustaqbalkana la rajaynayo inay sidaasi ku wado.
Past, and we hope will continue to be in the future.
Qodob kale oo ka mid ah ujeedka safarkan ayaa ah inaannu soo eegno dadka tabaalaysan si aan wax ugu qaban karno.
But also here to see what we can do to support some of the most vulnerable people.
Telefishinka Horn Cable ayaa weydiiyey wasiiru dowlaha Afrika su'aal dulucdeedu ahayd: Somaliland bilihii lasoo dhaafay waxay wajahday abaaro qallafsan oo si xun u saameeyey reer guuraaga. Ma jirtaa mucaawino toosa oo hay'adda deeqaha UK ay si toosa ugu talagaleen Somaliland?
UKAID has actually provided a lot of support, nearly $180 million in total.
Mr Rory ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay ugu tala gashay lacag dhan 180 milyan oo dollar Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, waxaana ay ku bixin doontaa, buu yidhi, howlaha bani aadanimada ee abaaraha ka dhashay. Halkan aynu hadda joogno waxaa ka socda hawl ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay'adda daryeelka carruurta ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiya UNICEF.
And UNICEF, which we are supporting.
Bal eeg shaxdani inaga dambaysa, waxay muujinaysaa dad badan oo la daweeyey. Waxaa kaloo naxdin leh inay muujinayso dad kale oo u dhintay sababo la xidhiidha nafaqa darro ka abuurantay cunno la'aan.
Some babies are dying because they simply don't have enough to eat. This is
Run ahaantii waa shaqo adag oo qof kastaaba uu u qaban karo si bani aadamnimo ay ku dheehan tahay.
that anybody can do as a human.
Ma jirtaa jawaab degdega oo aad bixiseen xilligii loo baahnaa, ayaanu weydiinay Rory Stewart, wasiiru dowlaha Ingiriiska u qaabilsan amuuraha Afrika.
Yeah, so this emergency response has many different layers.
Haa, waanu bixinay jawaab degdega maadaama dadka taageerada u baahan ay ku nool yihiin tuulooyinka durugsan. Waxaa loo sameeyey kooxo caafimaad oo tegey in ka badan 100 goobood. Halkan hadda aynu ku sugannahay ayaa ah xarunta ugu muhiimsan ee loo soo qaado carruurta xaaladooda ay khatar tahay.
Which deal with the children at the very, very most dangerous stage.
Arrintu waxay ahayd mid si aada looga niyad jabo, sababtuna waa abaartii dhacday ee xoolaha dhammaysay.
Are losing their goats, they're losing their camels, they don't have enough.
Marka laga tago kaalmooyinka bani'aadanimo, Somaliland waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo horumarineed sida wadooyinka iyo ceelasha biyaha oo u baahan taageero caalamiya. Ma jirtaa dhaqaalo toosa oo dowladda UK ay ku taageerayso dhismaha mashaariicdaasi horumarineed ee Somaliland ka socda?
Yes, we do provide support. We provide support.
Haa, waannu bixinaa taageero noocaasi oo kale ah. Tusaale ahaan, Ingiriisku waxa uu taageero ka geystay mashaariicda horumarka ee kaabayaasha dhaqaalaha, tusaale ahaan jidka isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Sidaasi oo kale arrimaha bani aadamnimada iyo horumarkaba qayb ayaannu ka geysanaa.
Also making sure that we support the development for Somaliland.
Maadaama aad booqashadaadii ugu horreysay ku joogta Hargeysa, sida ayay kuula muuqataa xaaladda guud ee Somaliland?
I think it's very positive, very promising.
Waxaan filayaa waa mid wanaagsan oo leh rajo ku dhiiri gelinaysa. Waxay u socotaa si firfircoon, dadkuna waa kuwa soo jeeda. Dalkuna waxa uu sameeyey horumar baaxad leh.
People are very intelligent. The country has made huge progress.
Taasi awgeed waannu jecel lahay inaannu doorkayaga ka ciyaarno in la taageero guushaasi.
And we would like to play our part in continuing to support this success.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.